Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safarkiisii ugu horeeyey ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo ku soo aaday kadib isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah Villa Soomaaliya iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusii sagootiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo mas-uuliyiin kale. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalmihii u dambeeyey dadaal xoogan ku bixinaysay siyaasadda Soomaaliya si ay ugu dhowaato dowladda cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal la yeelan doono madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyaan oo ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal oo aad u hooseeyey sannadihii lasoo dhaafay. Safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doona ayaa ku qotoma xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isu socodka ganacsiga iyo sare u qaadidda iskaashiga labada waddan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Booqashadan oo ah tii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii 15-ka bishii Mey ee sanadkan ayaa diraysa in Imaaraadka Carabta uu meesha ka saaray Qatar oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahayd taageeraha koowaad ee dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo madaxweynaha horey casuumaad rasmi ah ugu fidiyey dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudiga, Kenya iyo Jabuuti oo la filayo inuu mar un safaro ku tegi doono. Safarkan ayaa ku soo aadayo iyada oo madaxweynuhu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la filayo inuu madaxweynaha horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si uu u helo codka kalsoonida. Mawliid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safarkiisii ugu horeeyey ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo ku soo aaday kadib isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah Villa Soomaaliya iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusii sagootiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo mas-uuliyiin kale. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalmihii u dambeeyey dadaal xoogan ku bixinaysay siyaasadda Soomaaliya si ay ugu dhowaato dowladda cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal la yeelan doono madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyaan oo ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal oo aad u hooseeyey sannadihii lasoo dhaafay. Safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doona ayaa ku qotoma xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isu socodka ganacsiga iyo sare u qaadidda iskaashiga labada waddan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Booqashadan oo ah tii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii 15-ka bishii Mey ee sanadkan ayaa diraysa in Imaaraadka Carabta uu meesha ka saaray Qatar oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahayd taageeraha koowaad ee dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo madaxweynaha horey casuumaad rasmi ah ugu fidiyey dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudiga, Kenya iyo Jabuuti oo la filayo inuu mar un safaro ku tegi doono. Safarkan ayaa ku soo aadayo iyada oo madaxweynuhu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la filayo inuu madaxweynaha horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si uu u helo codka kalsoonida. Mawliid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safarkiisii ugu horeeyey ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo ku soo aaday kadib isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah Villa Soomaaliya iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusii sagootiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo mas-uuliyiin kale. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalmihii u dambeeyey dadaal xoogan ku bixinaysay siyaasadda Soomaaliya si ay ugu dhowaato dowladda cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal la yeelan doono madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed binu Zayid Al Nahyaan oo ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal oo aad u hooseeyey sannadihii lasoo dhaafay. Safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doona ayaa ku qotoma xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isu socodka ganacsiga iyo sare u qaadidda iskaashiga labada waddan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Booqashadan oo ah tii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii 15-ka bishii Mey ee sanadkan ayaa diraysa in Imaaraadka Carabta uu meesha ka saaray Qatar oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahayd taageeraha koowaad ee dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo madaxweynaha horey casuumaad rasmi ah ugu fidiyey dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudiga, Kenya iyo Jabuuti oo la filayo inuu mar un safaro ku tegi doono. Safarkan ayaa ku soo aadayo iyada oo madaxweynuhu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la filayo inuu madaxweynaha horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si uu u helo codka kalsoonida. Mawliid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safarkiisii ugu horeeyey ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo ku soo aaday kadib isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah Villa Soomaaliya iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusii sagootiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo mas-uuliyiin kale. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalmihii u dambeeyey dadaal xoogan ku bixinaysay siyaasadda Soomaaliya si ay ugu dhowaato dowladda cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal la yeelan doono madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed binu Zayid Al Nahyaan oo ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal oo aad u hooseeyey sannadihii lasoo dhaafay. Safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doona ayaa ku qotoma xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isu socodka ganacsiga iyo sare u qaadidda iskaashiga labada waddan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Booqashadan oo ah tii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii 15-ka bishii Mey ee sanadkan ayaa diraysa in Imaaraadka Carabta uu meesha ka saaray Qatar oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahayd taageeraha koowaad ee dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo madaxweynaha horey casuumaad rasmi ah ugu fidiyey dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudiga, Kenya iyo Jabuuti oo la filayo inuu mar un safaro ku tegi doono. Safarkan ayaa ku soo aadayo iyada oo madaxweynuhu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la filayo inuu madaxweynaha horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si uu u helo codka kalsoonida. Mawliid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.